Hal shirib oo shishabley ah oo shirta oo jilib marka oo lagu jiri jiray waagii hore. Marka inaa adinkana ila qaadiin oo isna nala qaado abwaankeena, anigana qaado Ilaah idinkiisa.
Waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah oo wanaag inoo ah oo qaymo inoo ah oo dun wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan noo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweynayno mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee aad u yaqaanaan oo caanka ku ah dunidan looga hadlo afka Soomaaliga, waa Abwaan Barre Maxamed Fiidow.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno halyay ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, oo Soomaalidoo dhan ay u yaqaaniin Leento. Abwaan Barre waayihii dambeeyey dalka, haddii Alla kuu roon yahay, burburka iyo dagaaladu ay ka dhaceen, qaybna dalka uu joogay, intii badneedna wuxuu ku maqnaayay dalka dibaddiisa. Maantana dalkiisuu ku soo laabtay oo aan ku soo dhoweynaynaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa la yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, ruuxii dadaalaa darajiya ammaan mudan. Marka Abwaan Barre Maxamed Fiidow, qof Soomaaliya oo maanta looga sheekaynayo, haddii Alla kuu roon yahay, suugaantiisii iyo waxqabadkiisii iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay ma jiro.
Walaalkeena Bare, qalbi furan oo ku jecel, Ilaahay hana wada jeclaado dhammaanteena saan isku jecelnahay. Kusoo dhawow. Waxaan la qiyaasi karin xurmadda ay ku fadhido abwaaniinta Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ishooda ah, afkooda ah, inay kulmaan oo ay is arkaan, sheekaystaan, wax badan isla meel dhigaan. Intaasi adigaa sabab ah, waana mudan tahay intaasi in ka badan. Walaalkay, soo dhowaan ku leenahay. Waxaan rabaa hal shirib oo shishabley ah oo shirta oo jilib marka oo lagu jiri jiray waagii hore. Marka inaa adinkana ila qaadiin oo isna nala qaado abwaankeena, anigana qaado Ilaah idinkiisa. Raxmaani raxiim. Bulsha kaawow, bulsha kaawow, barafiidow, bulsha kaabe, barafiido bulsha kaabe, beledkan waa beledkaaga. Barafiido bulsha, beledkan waa beledka. Barafiido bulsha, beledkan waa barafiido bulsha kaabe, barafiido bulsha kaawow, barafiido bulsha kaabe, bulshadan waa bulshadaada. Barafiido, bulshadan waa bulshadaada. Barafiido, bulshadan waa bulshadaada. Barafiido bulsha kaawow, barafiido bulsha kaabe, bilaween baas akahaayo. Barafiido bulsha, bilaween baas akahaayo, bilaween baas akahaayo, bilaween baas akahaayo. Waa mahadsantiin.
Marka hore waxaan leeyahay abwaanka Soomaaliyeed, Abwaan Ustaad Barre Maxamed Fiidow Leento, soo dhowow. Kolley abwaano badan oo waxaa jooga iga mudan, marka anigu kaalinteyda waxaan leeyahay abwaan soo dhowow.
Haddii lay dhihi lahay maanta maxaad ka taqaanaa Ustaad Barre Fiidow, anugu dee dadkii dambaan aho ma joogi jirin, moogtahay. Haddeer markaan arko maanta abwaanka la itusaan gadaal u baaray, waxaan ugu jeclahay heesaha aan ka xasuusto madfaca aqalka iga gubay kan igu riday ma adiga aa ka mid a. Hees itixaan la iiga qaadana way jirtaa. Heesta waxaa itixaan la iiga qaaday oo abwaan Axmed Saciid ila joogay Horseed iyadoo la tumayo heesteed, waxaan ahay dabayl, ahay dabayliyo dugsi kila doono. Heestaasna waan aqaanaa. Abwaan, aadaan kusoo dhaweynana.
Horta saaxiibkay Barre, soo dhowow. Anigu hadda abwaannimo kuma soo dhoweyhayo Barre, adinkaa abwaan sheegaya nimankiinan. Barre waa muusikiiste, waa muusikiistihii qaranka uu ka mid yahay, marka waa katariistaheennii. Marka Barre waxaan kusoo dhaweynaynaa muusikiiste ahaan, dad adinku abwaan ahaan kusoo dhaweynaysiin.
Xaaji Barre Maxafiid Leenta waa soo dhaweyhaynaa, si wanaagsana u soo dhaweyhaynaa. Anigu ma war badniye, waxaan leeyahay Barrow ma haysaa hadalkiisa may Mahaysaa hadalkiisa may hudhey Cali magaalaya, mahaysaa hadalkiisa may hudhey Cali magaalaya, mahaysaa hadalkiisa may. Waa salaamanta.
Barre Maxamed Fiidow lagu soo dhoweyn maayo fanka, waxaa lagu soo dhoweynayaa soo noqoshadiisii, soo guryo noqoshadiisii uu ku soo guryo noqday waddanka. Marka dadkani waa dad u soo dhoweynaya mixnadda ka dhexaysa ee fanka. Marka soo dhowow baan ku leenaha Barre, dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaa ku soo dhowow.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta aan isugu nimaado anagoo soo dhaweehayno abwaankayna Bare Maxamed Fiidow Leento.
Waa golihii ugu weynaayo intaanu abwaana aan soo hor fadhiisto iga wada waaweyn, farxad gooniyahay ii tahay. Dee kolley Soomaalida waxaa tidhahdaa hadal nin badiyeyna ma gaadhin, nin yareeyeyna waaba dhameeyey. Marka kolley waa wax badan hadda kama dhahayo, laakiin abwaanka waan soo dhaweynayaa. Waxaan xusuustaa anuu 8 sano jiray inaan dhegeysan jiray heestii markaan daada jiray 15. Abwaanku waa cajiib, waa soo dhaweynaya, farxad bay ii tahay maanta la kulankiisa. Abwaan, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa haddaan kelmateenkayga ka geysto Bare Maxamed Fiidow oo ah abwaan Soomaaliyeed oo heesihiisa aan aad u xusuusto. Xirfado kale oo sida Khaliif hadda sheegayana waa jiray oo xirfadaha kale fanka, laakiin abwaanka waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow abwaanadii Soomaaliyeed oo
Abwaanka waxaan leeyahay soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa intan oo abwaanaah oo fadhida.
Bara abwaan way baa kii sheegay reedka wala dhihi walna faylahaaday, walna halaawen, walna walla harbeen, walna teegayin. May la waaye burbur ka bacda afar shay la waaye. Afartaas shay sida hadda abwaanka goore af shay adka dheegasi lamaada khad cagaaran, balaayo cagaaran, naar guduudun la sheegaw lama dhatiyo iyaa la kaheesay. May la waaye kasaase nibad, way la waaye walbarasho, way la waaye hornimo, way la waaye horumar yaa la waaye.
Mar abwaan tarash rooga ana ƴuug ma lihi, madi tarash rooga ƴuug ma lihi ko hor mayba aha madi tarash mogonya mogona maganje rooge lere madi tarash mogonya wal ii kadama kore abwaan had wal ii ere kor madaas, laakiin tarash ho barooga abwaan miihi. Abwaankaana Bare Maxamed Fiidow Soomaali xaaladii lakinka sheekoy sheeka damba mankanagadaw walaa yoona jilaan jiliyo geekadon ha guraayan ana jiliya are dalka iyonay dadka i diinta oo fresh ah ka sugaayan haka dhawaw.
Khaas ahaan kuwa ka soo qayb galay qada sharaftan aan ku maamuusayna Abwaan Barre Maxamed Fiidow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan rabaa salaan aan uga wakiil ahay dhammaan golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, Jabuuti iyo Gaarisa inta ka dhaxaysa iyo dibad iyo gudo, inaan muxuu ahaa gaarsiiyo Abwaan Barre Maxamed Fiidow. Abwaan Barre, soo dhowow. Golaha abwaanada Soomaaliyeed nin shaqada ku jiray oo Xamar jooga iyo nin maqnaa, nin kasta oo abwaan Soomaaliyeeda hawshiisa waxbuu ku lahaa, sidaa adiguba wax ugu lahayd ood muxuu ahaa wax uga waday. Waxaa maanta aan rabaa hortaada inaan ka xuso raggii muxuu ahaa nafta u huray, nafta raggii u huray, aas-aasayaashii. Hadda waxaa nagala fadhiya Abwaan Guure, raggaan oo dhan waa ka dambeeyeen. Waxaan se rabaa inaan muxuu ahaa raggii godka galay aan kaaga sheego. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahan Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, Maxamed Gacal Xaayow oo ahaa madaxii gabyaaga ee noogu horreeyey, Cabdulla Raaga Taraawil oo ahaa guddoomiye sharafeedkii ee golaha markuu ahaa Mustafa Sheekh Cilmi guddoomiyaha, Jaamac Diiriye Ismaaciil Qabaruug, Jaamac Diiriye Xasan oo Jaamac Dhagac loo yiqiin, Alla kuuma sama diide, rag badan oo ay saas ka mid yihiin oo muxuu ahaa dhammaantood geeriyooday raggaas oo ahaa Abshir Nuur Faarax Bacadle oo golaha guddoomiye ka noqday, muxuu ahaa Mayara, muxuu ahaa Maxamuud Cabdulle Coofey, Shariif Soomaali. Yacni waxaan u malaynayaa inay yihiin 12, 13 meelahaas inay gaarayaan baan u malaynayaa.
Raggaasi waxay ahaayeen raggii u birdhigay hawshii muxuu ahaa qadka cagaaran lagu baabi'inayey oo uu muxuu ahaa Guure ka dhawaajiyey. Waxay ahaayeen maalintaas iyo maanta inta ka dhaxaysa goluhu wuxuu ku socdaa waxa weeye isxilqaam, wax uu jeebkiisa isaga u isticmaalo waayo. Hadday tahay hawl la aadayo, hadday tahay nabadayn la aadayo, hadday tahay muxuu ahaa wax muxuu ahaa fanaaniin loo qabanayo, wax kasta oo goluhu samaynayo waa jeebkiisa. Goluhu dowlad muxuu ahaa weli budget u samaysana ma helin. Intaas waxa waaye wuxuu goluhu wakiilla ku leeyahay Jabuuti oo Cabdinuur Allaale wakiil ka yahay, Gaarisa oo wiil Fakata la yidhaha oo wakiil ka yahay, Jigjiga oo Axmed Good Shaqlane la yidhaha oo wakiil ka yahay, muxuu ahaa Boorame oo ay gabar Saynab la yidhaha joogto, Hargeysa, sidoo kale Laascaanood, Garoowe, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Jowhar, muxuu ahaa Beledweyn iyo Jowhar waa israacsan yihiin, muxuu ahaa Baydhabo oo Tarash uu yahay wakiilka golaha abwaanada, muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo magaalada Kismaayo. Intaas cid mushaar siisa iyo cid lacag siisa iyo cid wax u qoondaysa midna ma jirto. Maalinta aan rabno inaan misaal sanad guurada golahoo kale aan xusno, hal maraan buunka isu yeersanaa, ninkii 100 haya, ninkii 50 haya, ninkii 20 bixi kara, lacagteena isku darsanaa, 5000, 6000 iyo waxay rabtaa ha gaarto intay gaarto. Waxaa jira niman tiirar ah oo ganacsato ah oo goluhu uu ku tiirsan yahay oo aala aan dhibka aan ula cararno, sida Abwaan Guure iyo abwaan hadda naga dahay oo la yidhaahdo Indha Geelle oo Indunuusiyana degan, Xamarna degan. Muxuu ahaa gabar waxaa jirta iyadana muxuu ahaa ka mid ah dadka halbowlayaasha u ah marka oo dhaqaalaha loo baahdo oo Hodan Nuur la yidhaahdo, Ingiriiska degan. Cabdinuur naftiisaa ka mid ah oo hadda muxuu ahaa gobolka Sool dagaalkii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa aan abwaanada u diraynay reer Sool, Cabdinuur keligii $300 uu ku bixiyey, Hodanna labay bixisay. Waxaaba nama soo gaarin badanay wixii muxuu ahaa ay u baahnaayeen muxuu ahaa abwaanadaasu. Marka aad baan muxuu ahaa kuugu mahad celinaynaa, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Calaa rasuulillaah. Dhowr qodob oo kooban ayaan ka hadli doonaa, maadaama xoogaa wakhtiguna gabaabsi yahay, dadkuna aan dareemi kara inay shaqo leeyihiin. Abwaan Guura kuurkuursanahaan arkaa oo idaacaddaa sugaysa ilata idaacadda Kulmiye. Markaan maqlo Abwaan Guuraan xusiistaa. Guurana inaan weji weji isaga hor nimaado maanta iigu horreysay.
Maasha Allah.
Soo dhoweyntii qiimaha badneed oo murtiyi ku jirtay, oo hadal ku jiray, oo cunto macaani ku jirtay, oo diyaar garow ku jiray, kama jawaabi karo, laakiin keliya waxaan inkagu jawaabayaa inta aad igu qiimeynaysaan oo dhan adinkaa iga mudan oo xaqiiqa, sababtoo ah mana inkaa abwaansani. Abwaaninaad tihiin, abwaan baan ahay. Abwaannimada iyo suugaantuna waxa weye qofba mar waxay toobiga Ilaahay haleeshiiyo. Mid hal hees tiriyo halkeesiis heesaha kaleo dhan ka qiimo badan yahaa jira. Hal gabay nin tiriyo gabayada kale uu ka qiimo badan yahaa jira. Isku fil iyo isku miisaanaan ka nahaa, abwaannimadiis iska midaan ka nahay, laakiin waxa aad iiga mudan tihiin soo dhoweynta. Anigu naftayda iyo carruurtii yaan la cararay, laakiin adinku waa u dhabar adeegteen rag badan oo hal hal inta aniga aan aad u xusuustoona iloobin. Odaga Xaaji Makiya uu ka mid yahay, Guure uu ka mid yahay, ninka la yidhaahda Tarash uu ka mid yahay, Xirsi Dhuux uu ka mid yahay, Axmed Saciid ka mid yahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ma wada akeyn karo wax jooga iyo wax maqane iyo ragga kale inta kale oo dhaniba waad iga mudantihiin xaqiiqa. Maka igama weyna aniga haddana waad ujeedaa wax noo dhexeeya naxdin iyo cabsiya intaa ka reeb. Waxuu bareeraya 90-ka ilaa hadda, hadba meesha la maray kama baqayn. Waxaan aad iyo aad aan ula yaabay runtii, waa nin naga dhalin yar, laakiin ninka la yidhaahdo Guure aad baan ula yaabay geesinimadiisa. Idaacad buu leeyahaa layidhi, nin wax bartoo jaamacad ka baxay, haddana master u diyaar garoobaya waa laygu yiri. Haddana sida uu ugu dhiiranayay waxbaa laga waa la xiray xataa waana maqlaanay, waa la socda waxaasoo dhan, idaacaddaa laga xiray, waa la socda waxaasoo dhan. Waa arrin la yaab leh sida dhabta ay abwaannimadu tahay uga turjumaya. Maki waa isku ag dhacaynaa, laakiin Tarash waa naga weyn. Tarash waa canaadi. Waxa uu afmaymayga maanta dhan inkula galgaranaya af Soomaaliya kale ku badiyaa.
74-kii anoo cunug yar ah ayuu gurigayga ku qayilayay oon dhihi jira kabanka haddaan saan u bara lahaa. Tarashnin yar ma ahan yow idin gaadin. Aaladihii muusig oo dhan isaga un lagu aruurinaya. Khaliifaa la tuuray, kataristiyaa la tuuray, organistiyaa kii kalaa la tuuray, violin, fisarmoni, kaban, waxaasoo dhan, cornetto, bateri, galariin, violin, hal xaba naga tagaa waxa intaa lagu aruuriyay. Waxaa isku soo haray gabadhii heesayga ahayd iyo ninkii keyboardka ahayd, organ. Halkaas indha cuqubadii waa ku dhacday kuwaas, soo maaha? Yaa soo haray? Keyboardka iyo heesaydii. Cilmi kalaa yimid oo qofkii heesayga ahaa wuxuu bahal maxaa la yidhaha, GD mal GD DG bahal la yidhaha, cajalkiyaa muusigii looga duubtay. Kii organistaha ahayna adeer organ uma baahna, waxa haysta cajalka jeebka lagu wataa, waa laga tegay asagan keligiis beenbeenay alaab soo saare balay baag wax la yidhaha keligeed ay hoose, xataa ma heesayso, saddex haysata cajalka unbay saaraysa, afka unbay nuunuuxinay sida alaabta hore oo maki iyo raaxa marka ay samayn jireen oo kale. Cuqubadu halkaasay ka baxday. Laakiin waxaad ogaataan, heesaa iyo muusigaysta dhaqan mas-uulka ma aha, dhaqanka adinkaa mas-uulka ah inaad ka fikirtaan. Bal waxaad qaban arrin kalaan rabaa inaan idin xusiisiyo ood og tihiine, laakiin inaan idin xusiisiyo afar qaybood oo bulshada ka mid ihi gobolna uma baahna, qabiilna uma baahna, mana uga maarmaan. Tan ugu sii mudanina waa abwaaniinta. Waa idiin sheegi doonaa. Waxaa weeye abwaan fanaanka ma hadlaya aniga, abwaanka kowdha, dhakhtarka, shiikha iyo suxufiga. Afartaasu qabiil iyo deegaan uma baahno, waayo ninka abwaanka murtidiisa meel kastaa laga dhegaysanaya. Jigjiga iyo akanaada Cabdinuur Allaale aad ururkiina ka mid yahay ood aragtaan, waa kan Jigjiga ay inkala joogaan, waa tan maxaan ku yidhaha Gaarisa laynkala joogo, shantii Soomaaliyeed, waa tan Hargeysa laynkala joogo, meel walba waxaa quseeya abwaanka meel kastoo af Soomaali ah, waayo dadkiisa halkaas qabiilow leeyahay.